Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ma la fiican yahay? Ma la faaya? Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda ciideeda caafimaad Ilaahayna ku gaarsiiyo. Sheeko gaaban oo la yiraahdo Saddexdii Maanlaawe. Maahmaahayay xoogaa baan u kaadinaynaa. Sheeko gaaban waxaa la yiraahdaa Saddexdii Maanlaawe. Saddexda maanlaawe marka waxa weeye nin iyo sodogi iyo nin dariska ah. Markaa nin baa wuxuu lahaa 100 halaad iyo baarqabkood, 100 geela iyo baarqabkood. Baarqabku waa rati aan la rarinoo geela ku jira mar walba. Baarqab baa la yiraahdaa, baar buu leeyahay. Markaa wuxuu ku yiri odaybu intuu tegay, wuxuu ku yiri, "Adeerow, gabadh isii, gabadhaada isii." Markaa odayga gabadha dhalaa wuxuu ku yiri, "Haddaad 100 geela iyo baarqabkood ii keento, gabadhaa ku siinaya." Marka intaa unbuuba haystaa, odaguna waa ogyahay intaasuu haystaa. Marka waxaa dhacday gabadhii inuu siiyey, asna 100kii iyo baarqabkii keenay. Markaa dee ninkii waa cayr, waxba ma haysto, reer buu rabaa inuu dhaqdo. Weliba wixii uu xoolo haystay gabar uu ka bixiyeyba halkan usoo fadhida. Marka wuxuu iskala degay qolo la yiraahdo, waxaa la dhahaa gabraarato. Gabraarashadu waxa weeyaan dad aan xoolo lahayn, xoolo dhaqato ma aha, laakiin miyiga iska degan yihiin. Waxay sameeyaan fallaartooda iyo gamuunkooda iyo qaansadooda iyo afaarahooda iska haystaan. Subaxii ay duurkooda iska aadaan, wixii Ilaahay siiyey soo helaan, ugaar biciid helaa, goodir soo helaa, gorayo helaa, sagaaro helaa. Sagaarada malaha ugu yar waxaa lasoo meelahaas daaqoo laga soo helo. Marka waxoodaas isaga noolyihiin, dayr iyo diraac. Marka gabraarashadiibuu iskala degay, qolyahaasu ka mid noqday, qolyahaasu ka mid noqday. Subaxii uu fallaartiisa qaataa iyo qaansiya gamuun iyo wixii garabka la suran jiray. Subaxiibuu wixii Ilaahay siiya buu raadsadaa. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah isagoo maqan baa gabadha aabaheed guriga yimid. Gabadhiisiyo dee reera ka qabaanba wuxuu is yiri, "Malaha soo eeg miyaa mooji." Gabadhii markuu u yimid way fariisiisay, waa soo dhaweysay. Markaa kii nin ahaana duur ku jira, hadhow isagoo waxba soo waayay yimid. Hadaa duurka aada maanta waxbaa soo helay, maanta dambana maalina waa waayeysa, nasiib weeye. Maanta wuxuu yimid isagoo waxba wadin. Aabbaa jooga? Ma aabbaa jooga? Ha, maxaynu sameynaa? Say tiri, "Dariskan bal wax soo weydiinaya." Waaya, dariskii bay u tagta. Markaa nin dariska ka mid ah waxay ku tiri, "Waxaan rabnaa sagaaro qarda ana sii." Qardadu waa wax lasoo celinayo, ilaa wax lama kala iibsanaya, laakiin wixii sidoodii markaa soo celinaysa waxaa la dhahaa qardo. Bariis qardaa ay sii haddaa maqashid, waxaas qarda haddaa maqasho, waa shay lasoo celinayo isagoo sidiisiiya, wax wixii lamida lasoo celinayo. Marka wuxuu sagaaran ku siinayaa, balse shuruud baan wataa. Waxaa rabtid waday tiri, bal sagaarada keen, waa inaynu isqaabilo. Sagaarada waa ku siinayaa, soo celin maysid, sagaarada iska qaado, laakiin bal waa inaynu iswareysano. Waxay tiri, "Wax walba waa diyaari, bal sagaarada keen horta." War la helaaba talo la helay tiraahdaa Soomaalidu. Sagaaradeedii bay kasoo qaadatay. Odagii halkan waa la iska joogayo. Markaa kii waa soo fariista, asna sheekadu wax kasoo aaday, sagaarada laga soo qaatay. Goor la quraaciya iyo maqan casho waxay tahay bay saddexdii, ninkeedii iyo aabaheedii iyo ninkii sagaaradii kasoo qaadatay baa marka meesha fadhiya. Waxay tiri, "Saddexdii naan maanlaawow, idhageysta." Saddex maanlaawe. Maanlaawe waa qof aan fikrarin ama aan caqli dheer lahayn ama aan ma aragtay, waa wax saasa. Marka waxay ku tiri, "Saddexdii naan maanlaawe." Waxay tiri, "Horta aabbahay waa maanlaaway," tiri. "Ninbaa 100 geela iyo baarqabkood haystay, Subax buu ka kaxaysta, maantana waa kusoo hoyday. Maxaa uga soo horreeyay uu siinayay ninkan ilaa waa adiga kaxaystay wax alla wuxuu lahaay? Waxay tiri ninkaanina waa maanlaawe, 100 geela iyo baarqabkood buu oday subax u dariirsho. Wuxuu ku yiri kaxayso oo meel cayra soo fadhiisto, inta fallaar soo qaatay buu iyo gamuun buu duurka galo. Wuxuu yiri waxbaan raadinayaa. Waxaaba ka daran bay tiri labadan, mid kan ugu daran waaba midkan bay tiri. Waxay tiri naag 100 geela iyo baarqabkood laga bixiyey baad xabad sagaara ah ku haweysatay, maanlaawihii saddexaad baad ta. Marka kanaaba ugu daran, waa run, 100 halaad iyo baarqabkooda looga samray xabad sagaara. Marka saddexda maanlaawe waa sidaas. Waa sheekadan Soomaalida aad bay u yaqaaneen, kolley dad badan baa yaqaan, laakiin inay sidaas ay tahay sheekadu, qisadu meesha inay ka timid iyo in kale inay saa u fahansan yihiin ma garanayo. Waxa inay ku xigi doontaa sheeko yar, sheeko ma ahan, waa qaab maahmaahda oo kale. Waa ereyada markasta la yiraahdo, waxaa la dhahaa sarbeeb. Saddex erey oo sarbeeba oo gabar la weydiiyey. Ninbaa wuxuu arkay gabar, markaa wuxuu weydiiyey, wuxuu yiri saddex baana kala helin, macnaha saddex arrimood midka aad tahay baana kala helin. Macnaha sheekadan waa midda tan kusoo xigta, hadda way dheeraanaysaa haddaan ku daba daro. Markaa saddexdaas su-aalood oo gabadhaas la weydiiyay inuu ku xigi doonta insha Allah. Noole kulantee laysu soo noqon wixii nool adduunyada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.